Kolley aniga iyo Cabdiraxmaan iyo Saleebaan iyo dad badan waxaanu ka shaqaynaynaa sidii library iskuulka kor loogu soo qaadi lahaa, ama iskuulka markaan leeyahay dee jaamacadda iyo iskuul, wax oo dhan iskuul baanu dhahnaa halkaanu joogno, jaamacadda ama college-ka aanu kor ugu soo qaadi lahayn. Bugaagta way idiin maqan tahay. Cabdiraxmaan baa kulley idin siin doona informationka intuu qaadanayo containerka idiin iman doona. Waxaan rajaynayaa bugaagtaasi inay noqdaan qaar aad ka faa'iidaysataan. Waxaan idin rajaynayaa qaar noqda kuwii wadankooda iyo naftooda iyo ehelkoodaba tacliintaa wax ku tara, iyagana lafihiinana aa uga faa'iidaysaan. Mid khayr le, khayr idiin lana waan idinka rajaynaya tacliintu inay idiin noqoto. Waxaan idin leeyahay tacliintu waxa weeyaan waxa keliya qofka la socda. Lacagtu lama socoto, lacagtu way baxdaa. Maxaan ku dhahdaa, xilka qofka loo dhiibaa waa laga qaadaa oo xilku waa wareegto, laakiin qofku aqoontiisu waa wuxuu wax ku noqdo. Mustaqbalka berri baa tihiin dadka berritoola fadhiisan doono kuraasta maanta lagu fadhiyo, hadday madaxtinimo tahay, hadday wasiir tahay, waa idinka. Tacliintu waa waxa keliyahee, maxaan ku dhahdaayey, dadka kala saarta. Marka tacliintiina halkaa kasii wada. Macallimiin wanaagsan baa haysataan. Aniga macallinkayga ahaa Axmed, wuxuu ahaa one of the brightest, wallaahi inaanan faanayn. Cabdiraxmaan isaga aqoon baanu leeyahay inuu yahay macallimiinta ugu sarreysa, dadka aqoonta ugu sarreeya. Waa kolley aad baan u aqaana Cabdiraxmaan iyo Axmed. Markaa nasiib baa u yeelateen, kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo, annagana kuwii wax idin tara Allah naga dhigo. Waanu idiin dadaalaynaa insha Allah, waynu ka wada shaqayn. Maalintiina ay idiin gaadhay shaqo heshaan, iskuulkiina ha iloobina. Hablahana waxaa si gaara u leeyahay, inta inamadu qabtaan ayay habluhu qabtaan. Dee xoogga iyo maaragtay siduu Ilaahay inoo kala sameeyey taasi waa gooni, oo Ilaahay haween iyo rag buu inaga dhigay, inagoo diinteenna iyo dhaqankeenna midna aaban ka tegahayn. Haddana hablaha waxaan u sheegayaa wuxuu inaan ku qabto inaan qabano, wixii aan ahayn dee abuurta Ilaahay waynaga deynimadu waa Ilaahay baasi, waynaga awood badan yihiin. Awoodduna marka waxa weyn dee waynaga adkaysi badan yihiin. Haddana adkaysigaasi maaha minaad niyadda iska gelisid ma samayn kartid, waa samayn kartaa. Marka waxbaa ka bedeli kartaan. Hayse odhanina hooyo aan noqotay oo intanuunbaa qaban kartaan. Wadankiina kuwii waxtara noqda, kuwii ku dadaalay intay inamadu qabtaan in ka badan iyo in lamidayna qabataan. Waa inay maskaxdiina gelisaan, waa inay lafihiina idinku dadaashaan, waa inaydan inagoon dhaqanna ka tegayn, diinna ka tegayn, aydaan odhan waa inanoo ma qaban karo anugu. Noqda kuwii waxtara, kuwii ka fikira mustaqbalka inay wadanka wax ka bedeli karaan insha Allah. Dariiqeenna wanaagsan ee ina fartay diinteenu kama tegayno, laakiin haddana waa inaanay wax caqabadahoo ay idinku keento dumar baa tihiin, waa inaanay sheekadaasi jirin. Inamadeenna ixtiraamkooda iyo sharaftooda waynu haynaa, waxaynu hogaamiyaa waa ragga weeyaan, laakiin haddana wax waynu qaban karnaa haween. Aad baan uga mahad celinayaa kilaaska waqtigooda ay siiyeen iskuulka, waanu mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waanu idiin ducaynaynaa.
Macallimiinta ma qiimeynaya waxaan ka dhiman college-ka yaa focuskaygu ahaa. Macallimiintana waan yar egeegayey. Wadiga arkaya sabuuradaasoo haystaa. U malayn maayo in professor Maraykan joogo oo farshaxankaa iyo fartaa qoraya inuu jiro, u malayn maayo. Marka macallimiintii de waa la professoradu way joogaan, instructors way joogaan, laakiin de iskuulkii qalab baa ka dhiman, bugaag ma leh, laboratory ma leh. Marka halka maanta effortku yeelan waa intaa wey. College ama jaamacad bilaa library ama aan laboratory lahayn meel experiment lagu sameeyo way dhantaalan tahay. Marka waxaan un idiin sheegayaa in waxaa inoogu soo horeeya effort badan baa yaan saaray. In fact, markaa 3 bilood hadda container baynu haysanaa 20,000 oo buug oo isku jira wixii aad ku lagu dhiganayay collegeka, education, chemistry, math, English. 20,000 wey containerkaasi. Wuxuu ku line-ku ku jiraa shipmentskaas. I hope taariikh bilaabanta inaad bilowdeen baa yaan rajaynayaa oo aan wax lagu sii ummadda hore markay ka shaqeeya. Dee legacy-gaan doona inaynu reebnaba meelahay ka bilaabantaad joogtaan idinka qolinu taariikhdaad ku jirtaanoo lodskii ugu horreeyey collegeka Somaliland ayay noqonaysaa founderska nimankan. Annagu haddaan wax idin tarana, annaguna maalintaa waaba ribaan gees ka ridnay ayaanu oran doonaa waxbaan. Markaa kolley containerkaasi waa inoo diyaar.
3 bilood bay noo qabteen maximum inta uu inoogu iman karayo. Marka Saami waxay ku jirtaa dadka, waxay ku jirtaa firfircoone intaa wax bogaadinaya. Meeshii miyaa la ilaawey? Dhulkii miyaa la ilaawey? Maa la noqonayn? Waa dhulka tagoo fasaxyada taga. Marka way ku mahadsan tahay Saamiya.
Waxaan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan eed nagu soo jeediseen dhiirigelinta, weliba ka dhanka hablaha aad saarteen awoodda, aad tirahdeen ragga la qaybsada. Aniguna waxaan leenahay, maasha Allah, waa hablahaygii, waan garab taagnaana mar kasta. Idinkuna saad noo soo garab taagan tihiin oo role modelka noogu tihiin, aad baad mahadsan tihiin. Waan idinku soo dhawaynaynaa mar kasta, meel kasta.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa xagga soo visit garaysa maanta aad baa ugu faraxsannahay. Soo saahan dhiirigelintiina aad baan ugu faraxsanay. Safarka intaa leeg anaga noo soo gashayna aad baan ugu faraxsannahay. Iyo dardaarankaad nagaga tagtayna, yacni intaa iyo meel ka badan baynaan dhigno, anaga aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxa halka noo timid baahida bulshada ka yani ka jirta iyo baahiyadka, especially gabadh women teacher loo qabo. Aad aad baan ugu faraxsanahay wallahi, waana halkana keentayna. So insha Allah aad baan ugu fiicannahay, waana dhiirigelintaadana waad ku mahadsan tahay. Insha Allah role model baad noo tahay anagii ardayda dhammaantayo. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn aad baan idin salaamaya dhammaan gudoomiyahayga iyo gudoomiye ku-xigeenka, martida Saamiyey Cabdiraxmaan. Aad baan idin salaamaya oo idin soo dhaweynaya si khaasa. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha galaaska afka ardayda, waxaan igu bogaadinayaa shaqada wanaagsan eed u haysaan guud ahaan dhalinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan igu bogaadinayaa oon ku dhiirigelinayaa hablaha galaaskii la fadhiya iyo hablaha kale ee clipkan arki doonaba inay Saamiye u tahay haldoor hogaaminaya bulshada Somaliland. Waan aad baan ugu hambalyaynaya. Maama, aad baan kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan eed noogu soo booqatay, insha Allah.